Isaaq iyo Dhulbahante waxba ka dhaxayn maayaan, waa kala guureen, wax isku darsan maayaan. Somaliland waxa la ka shaqayn mayso dhulkan, annagaa idin leh. Hadba meesha waa la kala guuray, iska soo noqon maayo. Halkaa waxaa halkaa aniga wiil yar oo aan dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Nasradiin Ismaaciil, magaciisa kale loo yaqaanaya Rooxaanta. Ninkaasi wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Hargeysa. Hargeysu intaa ku leekaaday. Hooyadii waa gabadh Sacad Yoonis oo Garxajisa, halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu intaa ku leekaaday. Dhulkan inta uu yimi waa wax yaroo kooban. Waa tii ninkii muxuu ahaa Ina Cambaashe halkan isaga iyo deegaanka ay dagaal ku dhex maray. Waa tii uu waxa weeyaan u guuray dhinaca Tuula Samakaab. Markaa ninkaasi waxa weeyaan halkaasuu ka soo jeedaa, meesha la yidhahdo dhinaca nimanka magaalada duqaynaya. Dagaalkuna waa laba, mid waa afka, midna waa gacanta. Dagaalka afka ah iyo ka gacanta labadaba waa ku jiraa. Marka wuxuu ka tirsan yahay oo ku jiraa nimankaa hadda magaalada la soo dagaalamaya ee Somaliland ee uu hogaamiyo Mahad Cambaashe, ciidankiisa xoogaha ku hadhay ee farkuturiska ah buu ka mid yahay. Ninkaasi waa nin dhalinyaro ah oo waa 20 jir ama waa 19 jir meelahaasaan u malaynayaa. Waa nin u arkay waxa kan inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. Wuxuu u arkay khaladkii buu qaatay. Waxaan leeyahay dadka ay dhibaso ee reer SSC iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee wanaagga jecelba, waxaan leeyahay wiilka anigaa dhalay hadduu 48 saacadood uu war ka waayo saaranaa dhalashada waanu kala saaranaa tii Garaad Jaamac weeyaane. Wiilkaa yar iyo kuwa la midka ah ee kusii fekeraya inay dhiigga dalkooda iyo dadkooda daadiyaan, waa la kala guuray, layskuna soo noqon maayo. Aar dadkiina iyo dalkiina wax xun ha ka kasbanina, aar dadkiina iyo dalkiina ku soo noqda. Isaaq iyo Dhulbahante waxba ka dhaxayn maayaan, waa kala guureen, wax isku darsan maayaan. Somaliland waxa la ka shaqayn mayso dhulkan, annagaa idin leh. Haddaad ku faraxsan haddaad ka naxasaanba, waar meesha waa la kala guuray, layskuna soo noqon maayo. Anigaa wiilkayga halkaa dhigay. Nin kastoo waxa weeyaan dhulka, nin kastoo ma garanaysaa dadka saamayn ku lehna sidaasaa laga rabaa.